Karibu sana mwalimu.
Abkay Maxamed iyo Maxamuudow, asalaamu calaykum. Waa maqlaysiin arrintan. Tolkii magan Allaas yahay. Waa la iskugu imaaday meeshii. Maxamed iyo Maxamuud hal mid ah yihiin, ma labaysno. Ballantii shalay ay ahayd ay ku dhawaaqeen, aad bay u mahadsan yihiin. Abkay Jibraa'iilow, waxaan idinka codsanayaa sidii arrintaan u dhammaynay, tol baa naga dambeeyo, abkay Dagoodiyaa ka mid eh, abkay Garahan diris la leenahaa ka mid eh, giddigood inaan taladeenna isla socoto, aana noqonno mid bahalkii. Midda labaad, haddii aniga aan nahay suldaankii Bahda Jibraa'iil lagu magacaabay, anigana odayaalkii waxaan ka codsaday inay igu amraan inaan saxiixo arrintaasna ay ku baxda. Migu raacdeen? Migu raacdeen? Waan haqnay, insha Allah, waan dhammaynay. Warqaddii Macallin Bardad Maxamed Faaraxan ugu dhiibnay, sidii aan shalay ku ballannay ayaan weydiinay. Waxaa codsi oon codsanaa dadka yaroo walaalihii ah oo ama damac kale qabaan ama xoogoo yaro dhirfeenow, raalli haada soo noqdo. Sidaan shalay u dhiibnay aas noogu dhiibteen. Wixii yaroo qof iyo laba eh waxba kama sheegayno. Bini'aadan waaye, dan yaraa gashay kolley, bini'aadankana waa iska dhib badan yahay. Marka taas aawadeed, abkay Maxamed iyo Maxamuudow, kursiga waa ila qaadeen, soo maaha? Anigana waa inka qaaday, Macallin Bardadaan ku wareejiyey.
Tolki Jibraa'iil meeshaan iskugu imaado waa mahadsan yahay. Habeenaas mahadsan yahay, dhaaraas mahadsan yahay. Malaa'ig ha salaanta. Raartii Raamo Diibti lagu kulmay oo ballanta la qaaday, ballan adagaa la qaaday, ballantii adag oo la qodobay oo miithaaq la dhaha, maanta waa ii hirgashi. Idinkaa ii hirgeliseen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan ii ballan qaadaa reer Mandera North haddii tihiin inaan dad u eexanaynin, anaan dhahayn yaa Jibraa'iil eh, yaa Dagoodi eh, yaa Garre eh, yaa Corner Tribe eh. Cid kasta xaqeeda Mandera North degan waa siinaa. Ilaahayna ha u garan karaa. Waxaan ballan iga qaaday intii shan qof ama afar qof ay kooni ila galaynin. Taasay ogaada. Waxaan iin ballan qaadaa lacagtan CDF horta waa lacag iska yar, waa lacag iska yar, wax la sheegaba maaha. Laakiin lacag badanaa countiga ku maqan, lacag badanaa dowladda kore Kenya ku maqan. CDF gacantiinay ku jirtaa, taas jeebkiinay ku jirtaa, sirtiina maamulaysiin. Laakiin dad meeshaan ah oo wax aan maamuli karin lacagtaas uma dhiibaayo. Dad la soo xuli, dad la soo xuli oo lilaahi lacagtaas ku qaybina oo shaqa si fiican ku qabana u dhiibaa. Sidii hadda waa ka beddelaa. Midda kale, xaq badan countiga iga maqan. 10-ka sano soo dhaafnay, sidii loo bilaabay county government, Mandera County 2013 hadda dhexdooda waxaa imaaday almost 12 billion sanad kasta imaaday. Laakiin waxa Mandera North imaaday 2 billion ma gaarayin. Lacagaha waa kala qaybsan yihiin. Lacag mushaarka loogu talagalaa jira, recurrent expenditure la kuwaas 4 milyan kama badna, laakiin 8 milyan oo kale kulli waxaa loogu talagalay development. Marka talow, waxaan ballan qaadaa reer Ramo iyo reer Mandera North, weliba ka bilaabata Malkamari, BP1 ilaa Malkamari, meeshaan hubigaan marka soo jibina, intiin hubigaan asbar dambe soo jibinin oo bijoojis lagu suubiye, waa ballantayda number one. Reer beeraley waa sidii camal. Number two, waxaan suubinaa gabdhaha youth group kulli reer Samaan gelinaa. Haddii liid u tahay guwaariyaal ay ku shaqaystaan. Ani nin baabuur leenahay, Waxaas baabuur joogana waa garanaa. Looriyaalaan u soo gadaa gabdhahanayto dufullahay, waxaan qaadanaa wiilishaan dhallinyarada kulli waa maalgelinaa. Midda kale, ilmahan taxiga iyo insurance lagu dhiba oo mar kasta meelahan booliista ay dhibaysa, insurance ana haddii soo gala yaa matatu yaa bigibigi wixii ka bilowda anaas weydiinaysiin, mar dambe soo goynaysiin. Taas anaa shaqdaynti tahay. Laakiin tolow hadda waa ii hiiliseen, intaas ii hiilisiinaan rabaa, ballantaas igu hiilisiin, tolnimo igu hiilisiin, muslimnimo igu hiilisiin, macallin meeshaan oo 30 sano Mandera joogi jiri intaas igu hiilisiin. Aniga waxa qabadkayda waa aragteen, waxa qabadkayda anoo macallina waa aragteen, anoo macallin waa aragteene, anoo macallin igu tijaabiyey as aragtiin, anoo MP eh, anoo MP eh igu tijaabiye. Midda kale, reer Mandera North 5-tii sana oo u horreysay waxaan soo darnay walaalkay Cabdiqaadir. Waa nin lawyer as ahay. Lawyer waxaa afka qalan lagu dhahaa abukatia lagu dhahaa. Midkaan ku xigi waa nin military as ahay. Militariga meesha lagu xanaanay waxaa la dhahaa barracks. Military waa aragteen, lawyer waa aragteen, bal macallin tijaabiya hadda as aragtiin siisya, bal isbeddel fiiriya. Ku walba faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa isgarab dhiga. Aniga horta 5-tii sana oo kursigaa sugli dhahay waa igu badneed, 50 sano waa igu dhanneed, laakiin hadda waa la gaaree, alxamdulilah. Kursigan saanaan MP ku horta, saanaan MP ku ani waa i doorateen. Marka kulligiin waa ii mahadcelinayaa, waa mahadsantihiin, waa isla shaqayn doonaa. Waxaan iga codsanaa kursigan igu hubsado.